Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Dulsar TV ayaad xilligan oo kale ka daawataan. Qodobada xiisaha la maanta ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona ugu yaraan sideed Israa'iiliyiin ah oo ku dhaawacmay toogasho ka dhacday agagaarka deegaanka Ariel. Mucaaradka Suuriyana waxay qabsadeen inta badan magaalada Xaleb. Qodobada kale aad barnaamijka maanta ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israa'iil oo tobanaan qof ku dishay magaalada Qasa. Sidoo kale dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona Jaad oo soo afjartay iskaashigii militari ee Faransiiska. Iiraan iyo quwadaha Yurubna waxay wadahadal ku leeyihiin magaalada Jineefa. Qodobadaasi kuwo kaloo xiiso badan ayaa qayb ka noqon doona barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Muddadu hawada ku jiro tabinay diyaarin Waalul Maxamuud Aadan, dhanka kaamiradana waa Iqra Cabdi Xirsi. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 30-ka Nofembar 2024-ka. Ee mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay, ugu yaraan sideed ruux ayaa ku dhaawacmay weerar lagu qaaday gawaari ay saarnaayeen dad shacaba Israa'iiliyiin ah, kaas oo marayay meel u dhow deegaanka Ariel ee dhaca waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidamada Israa'iil ayaana waxay sheegeen in weerarkaasi uu geystay wiil dhalinyaro ah oo Falastiiniya, kaasoo ay toogteen militariga Israa'iil. Weerarka ayaa ka dhacay isgoos u dhow deegaanka Ariel, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil, waxayna intaa ku dareen in qofkii ka dambeeyey weerarkaasi ay dileen. Maamulka gaadiidka gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in afar qof ay ku dhaawacmeen rasaasta, kuwaas oo saddex ka mid a ay xaaladoodu halis tahay, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyada afar kale oo waxyeelo kasoo gaartay muraayadaha gaariga. Afhayeen u hadlay adeega ambalaasta ayaa markii dambe waxauu sheegay in saddex kamida dadka dhaawacmay ay jiifeen baska agtiisa, islamarkaana ay miyir beeleen markii ay goobta yimaadeen shaqaalaha caafimaadka, isagoo intaa ku daray in kuwii ugu darnaa ee dhaawaca ahaa loo qaaday isbitaalka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka Dulsar TV. Markaana haddii aan eegno, mucaaradka Suuriya ayaa waxay qabsadeen magaalada Xaleb. Kooxda weerarka qaaday ee Taxriir Al-Shaama ee aadka uga soo horjeeda maamulka Bashaar al Asad ayaa waxay sheegteen inay qabsadeen ilaa iyo bartamaha Xalab. Waa markii ugu horeysay ku dhowaad muddo 10 sano ah oo uu dagaal ka dhacaya magaalada Xalab tan iyo markii ay ciidamada dowladda Suuriya oo garabka helaya Ruushka iyo Iiraan ee kooxaha mucaaradka ka qabsadeen sanadii 2016-kii. Dagaalkan ayaa lagu tilmaamay mid uga sii daraya xaalada gobolka Bariga Dhexe tan iyo sanadkii hore, dagaalo culus oo aada looga hoobtayna ay ka dhacayeen. Siday sheegeen ilawareedyada mucaaradka ayaa waxay taageero ka helayaan dowladda Turkiga, halka dowladda Suuriyana ay taageero buuxda ka helaysa dowladda Ruushka. Markaan haddii aan eegno, xili laga rajo qabo in dib loo bilaabo wadahadalada xabad joojinta Qasa, ayay saraakiisha caafimaadka marinka Qasa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay 24-kii saacee lasoo dhaafay duqeymo cirka ah ay ku dileen ugu yaraan 40 qof. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxay sheegeen in meydadka ilaa iyo 19 qof laga helay xerada qaxootiga. Goor dambe oo xalaheed ayay wararku sheegayaan in ugu yaraan 10 qof lagu dilay duqeyn lagu bartilmaameedsaday guri ku yaala deegaanka Beytlaaxiya ee waqooyiga Qasa. Meelaha kale ee dadka lagu dilay ayaa waxaa lagu sheegay xaafado ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga marinka Qasa. Ciidanka Israa'iil oo wata taangiyo ayaa Khamiistii waxay gudaha u galeen Nuseyraad, waxayna dib uga baxeen Jimcihii shalay ahaa. Hase yeeshee weli howlgallo duqeymo iyo madaafiic ayay waxay ka wadaan dhanka koonfureed. Dhanka Daanta Galbeed oo Israa'iil haysato, madaxweynaha maamula Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa waxauu ku baaqay xabad joojin deg deg ah, islamarkaana wuxuu Israa'iil ku eedeeyey inay gaajada u adeegsanayso sida rasaasta oo kale, kadib markii lasoo sheegay in dad badan ay u go-doonsan yihiin amaba ku go-doonsan yihiin waqooyiga Qasa ay macluul ku bilaabatay. Sabdiga maanta ah ayaa waxaa la filayaa in wafdi ka socda Xamaas ay Qaahiro tagaan si halkaasi looga bilaabo wadahadalada lagu raadinayo xabad joojinta Xamaas iyo Israa'iil. Markaana haddii aan eegno, Iiraan waxay rabtaa wadahadalo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka inay magaalada Jineefo kula yeelato dalalka Britain, Faransa iyo Jarmalka, wax ka yar 2 bil ka hor inta uusan Donald Trump uusan kusoo laaban madaxweynaha amaba madaxtinimada Mareykanka. Shirkan ayaa waxaa hareeyay qarsoodi, ayada oo wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaasi ay faahfaahin kooban ay ka bixiyeen waxyaabaha ay ka wada hadlayaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka, qeybihiisii ugu dambeeyeen waan isla soo gaarnay. Markaan haddii aan eegno, Jaad ayaa waxay soo gabagabaysay ama ay soo afjartay iskaashigii militari ee Faransiiska. Dowladda Jaad ayaa Khamiistii waxay sheegtay inay soo afjartay heshiiskii iskaashiga dhanka difaaca ee la gashay Faransiiska, tallaabadaasi oo keeni karta in ciidamada Faransiiska ay ka baxaan dalka bartamaha Afrika ku yaala. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka. Dulsar TV ayaad nagala socoteen. Tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.